Hargaha kaneecada, kabaha ayaxa, tiishaatyada yaxaaska, koofiyadaha lo'da, cumaamadaha daanyeerka, sogisyada masaska oo noocyo kala duwan si ay u kala caga dhaadheer yihiin ama u kala caga waaweyn yihiin.
Looma leeyihin.
Ma masasku way usoo bixi doonaan, dhegeysta, sheekada dib bay kasoo socotaa. Cabaayadaha maansacagalayda iyo googaradaha quraanshada oo kala duwan. Haddaba
Horta gorgorad niyahow hadda waaba dhaqan Soomaaliyeed oo ahaan jiray, laakiin hadda sarwaala bedelooyaba ma saraawiilku bedesha meeshaas, gorgorad waaba laga tegaa hadda ujeedaa.
Markaan odhan jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waqti walba oo ay idin tahay ha idin wacnaado ayaan idin leenahay. Kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Ciwaankan Koronto Studio markii hore waxaan u furay backup ahaan iyo plan B inuu i yahay, laakiin maanta plan A ayuu i yahay. Baahidii shalay aan u furana maanta ayaan diyaar u ahay inaan u baxsado. 30,000 ayuu hadda marayaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo asxaabtayda iyo inta Cabdiqaadir Koronto aqoonta u lehna, waxaan jeclahay bal in channelkan ay kala kiciyaan. Markii hore heese un baan isaga soo gelgelin jiray, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay barnaamijyo fara badan. Xoogeygii oo dhan ayaan rabaa inaan isugu keeno channelkan Koronto Studio. Magaca sidiisa unbuu ii ahaan doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro, laakiin barnaamijyo madadaalo, qosol, qaraaxo, waraysiyo dadka caanka ah, shaqooyinkii ugu badnaa ee aan ka qaban jiray Xiisaha Wararka isagana waan kasoo muuqan doonaa, laakiin shaqooyinkii ugu badnaa iyo waraysiyadii aan qaadi jiray, barnaamijyadii halkan ayaad kaga bogan doontaan oo aad ka heli doontaan. Intii igu xirneed oo dhan halkan kusoo wada xirma. Waxaa ila fadhiya oo ila jooga abwaan igu qaali ah, Abwaan Bashiir, oo kamid ah fanaaniinta waaweyn ee ku dhaqan dalkani aan ku noolnahay ee Kenya. Abwaan Bashiir, kusoo dhawow Koronto Studio.
Fanaaniinta mise abwaaniinta?
Abwaaniinta. Ee adi hadda fiiri, fan haddii la dhaho abwaan ha ahaado Isku bahle waay, soo maaha?
Isku bah baan nahay. Xataa wariyaasha waa nalaba.
Annaga xitaa waa ku jirnaa. Marka laga hadlayo saxaafad haddii la dhaho artistka ay iskaga soo wada hoos galaan.
Waa fan iyo Aad baad umahadsan tahay walaalka Cabdiqaadir oo aad baan ugu faraxsanahay. Plan A-gaaga iyo plan B-gaagu wayna shaqeeya.
Masha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa channelka cusub. Daawadayaashana waxaan leeyahay ha karanina wixii xaq la idinku leeyahay.
Hala kala Subscribe-ta, like-ta, share-ta, in asxaabtii la wadaagtaan.
Aad iyo aad. Ha meesha markay 5,000 soo booqato waa inay 4,000, 3,000 subscribe soo kordho.
Weliba aad buu u dhacsan yahayo. Waayahan ayaan ka yara seexday, hawlo jira, howlo yaroo shishira awgood.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hadda laakiin soo kala
Aad iyo aad. Marka daawadayaashana waxaan rajaynayaa inay channelkan xaqiisa bixin doonaan. Channelkuna uu xaqa daawadayaasha bixin doono isaguna.
Insha Allah.
Aad baan u salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa. Soo dhawow mar kale.
Waa dhowahay, farxad bay ii tahay. Sidoo kale waxaa jiro channel kale oo anigii abwaanka inta badan kasoo muuqano oo la yidhaahdo Garashada Sareysa. Garashada Sareysa garqaadaaye gablan badownimooy
Naq bay kugu way ku ridi godad ninkeedii.
Intaas dab ma xifdinin, laakiin inta kale ma keeno horta, mise ma keenin?
Si fiican baad u keentay.
Intaasay mas-uuliyadda iga saarnayd. Channelkaas isagana inoo subscribe gareeya. Inta badan aniyo abwaanka iyo asxaab kale ayaa kasoo muuqana. Abwaanka waraysi ayaan ka qaadi doonaa. Hordhac ahaan ayaan aniga isagaba halkan u wada fadhinaa, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko qosol badan. Abwaanku company uu furtay ayaan aada u xiiseynayaa. Companygaas uu furtana waxaan jeclahay bal dadka ka dukaamaysan doono inaad bal adinkuna aada ila ogaataan. Bal horta companygaas muxuu ku saabsanaa?
Cabdiqaadirow, companygan waxaan horta u furay baahi jirta oo soo kordhay oo laakiin baahi cusub ah oo dadka ku cusub. Baahidaas oo ah inuu companygan ka shaqayn doono oo soo gelin doono dhulka, kusoo camiri doono adeeg fara badan oo ay u baahan yihiin Bulshadee?
bulshada. Soomaaliyeed.
Xayawaan.
Xayawaanada intay joogaan?
Kuwa duurka joogay dee, gerigii iyo abeesadii iyo maansacagaleydii iyo ayaxii iyo lo'dii iyo.
Kambanigaaga marka duurka ka furi rabtaa miya?
Maya.
He.
Waxaa jira companyga horta iskama furin, xog sirdoon yaan ku saleeyey.
Adeeg. Oo adi aad leedahay? Haye.
Xogo sirdoonon hayay yaan ku saleeyey.
Haye.
Companyga marka dalabaadkiisa ugu horreeyay waxay ahaayeen adeegyada ay kamid ka yihiin hargaha kaneecada, kabaha ayaxa, tiishaatyada yaxaaska, koofiyadaha lo'da, Cumaamadaha daanyeerka, sogisyada masaska oo noocyo kala duwan si ay u kala caga dhaadheer yihiin ama u kala caga waaweyn yihiin.
Looma leeyihin.
Ma masasku way usoo bixi doonaan, dhegeyso, sheekada dib bay kasoo socotaa. Cabaayadaha maansacagaleyda iyo googaradaha quraanjada oo kala duwan haddaba.
Horta gorgorad niyahow hadda waaba dhaqan Soomaaliyeed oo ahaan jiray, laakiin hadda sarwaala bedeloyaba, ma saraawiilku bedeshay meeshaas, gorgorad waaba laga tegaa hadda ujeedaa.
Markaan odhan jiray haweenka markay haween xanaaqsaman maalin dhaweyta arkay oo rag baa qasqaskii nala bartay leh. Waxaan ku war goorma idinku sarwaaladii nala xirteen? Sarwaaladii Jameska Xagee ku dambeysay?
Ma dhaweyn.
Marka adigu xayawaanka laftoodu bartaa maray gaari doonaan, waa laga yaabaa inay jirto iyaguna ay laftoodu isu soo bedeli doonaan.
Ka gudbi doonaan.
Ha, xogta sirdoon helay waxaa weeye dadkii yaa dadnimadii ka tegaya.
Dadnimadii ka tegaya.
Calaamado fara badan oo waxyaabo badan oo xayawaanka u gaar ahaa, sida in dadka qaawan isdhex yaaco. Hadda wadamadan reer galbeedka waxaa lagu sheegaya xeebo dadka qaaqaawan bas oo isugu yimaado, waa calaamad xayawaanku gaar u lahaa. Waxba inuusan kala xigin, inuusan waxba kala lahayn, xaasas kala lahayn, naag gabdho kala lahayn, walaalo kala lahayn, la wada qaawan yahay, la wada dareerayo. Marka astaantaas astaamo kale oo kala duwan oo ficil la'aan ah bini aadamka Sida inuu dadkii isku wax kale iska daya, xataa aan dhihi jirnay sharciguna uu kala maxaarimta u bixiyey aana isgeyn oo kale, inay meelaha qaar ay xayawaanka laga shabaho.
Way jiraan. Sax, qaniisiintii aad bay noogu soo badanayaan.
Qoomuluudkii iyo qashinkii kaleta iyaguna waa ciidaas ay ka badan yihiin.
Wiilal iyo gabdhaba ayagoo leh ay aad noogu soo badanayaan.
Marka xayawaanka laftoodu ma xog la'a.
Xogta way hayaan.
Ha, way ogaadeen.
Tolow yaa u sheegay?
Ma xayawaanka?
Ha.
Aniga yaa iisoo sheegay xayawaanka wuxuu damacsan yahay?
Haye, ada xidhiidhaa leedahay miya?
Iyagu maya, sirdoonkaygaa joogay, iyaguna sirdoonkoodaa joogay, dhegeyso.
Telephone iPhone 14 waa u dhiibtay ay kaala soo xiriiraan.
Marka xayawaanku way heleen xogtaas.
Xogtaas way hayaan.
Saas daraaddeed yaa marka anigu shirkaddan aan u furay.
aa u Furtay.
Marka waxaa weeye waxaa baahida shirkadda aan u furay waxay tahay dadnimadii markii laga tegay, laga dawaareeyey, een garashadii diidnay iyo dareemayaashiiba, xayawaanka duurka iyo cidlada warar ka soo duulay, waxay isu diyaarsheen inay soo bedelayaan.
laga dawaareeyey, dareemayaashiiba, kasoo duulay, Inay soo bedelayaan.
Dadku markuu xayawaanka u guuro, xayawaannimada u guuro, xayawaankuna dadnimada usoo guuraya.
Okay, annaka inta aadaynaa marka?
Ya.
Annaka inta aadaynaa?
Iyagu dee ama wixii soo harun baynu dad la ahaan mise dadkan raacnaa xayawaan ban ya.
Niyahow, haddii aan joogayno xayawaankiina raacnaan ku qasbannahay.
Hadee xayawaanka hadda diiwaangelinta mid talo buuxda.
Ya.
Inay dadnimadu badbaado laga yaaba, inay dadnimadu badbaadana waa laga yaabaa. Laakiin saan hadda ku soconno weeyaan.
Ma badbaadayso.
Ee dadnimadu ay ku socoto, dadnimadii markii sida xayawaanka ay isu bedesho ama halaag Ilaahay baa iman. Imise qoomam loo bedelay daanyar?
Sax, way jireen.
Waqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin.
Qiradatan khaasi'iin.
Somayn Ilahay baa yidhi, waxaanu u nidhi noqdaa. Marka waxaa weeye in la isbedelo oo dad la isbedelo, hala yaaba biciidsanin.
Marka haddii ay dhacdana waxay noqonaysaa in oo dadku dadnimadoodii kusoo laabtaan.
Dabcan, haddii la rabo in laga badbaado halaaga noocaasa, waa halaag baan ku tilmaami karnaa. Haddii halaaga noocaas in laga badbaado la rabo, waa in dadku dadnimadii u ilaashado, gabadhu gabadhnimadeedii ilaashato.
Kusoo
Feminism baan maqlay wax yidhaahdo jiro oo Haweenkiibaa waxaa la yidhi ragnimo maxay, waxay magaciisa iga guuray, ragnimadii usoo guuraya.
Ma maqlin.
Mise adigu sida tartan bay ragga kula jiraan, feminism wax la yidhahdana urur la yidhahdana way samaysteen.
Maya, Dagaalka rag iyo dumar ka dhexeeyo weligii wuu soo jiri jiray.
Saas ma aha.
Laakiin wax kalaa jira ma?
Saas maaha. Waxa weeye hadday gabadhu gabadhnimada ogolaato, ninkuna ninnimadii ogolaato, waxba meesha dagaal ma imanayo. Dagaal rag iyo dumar la yidhahdo ma jiro.
Marka waxaa laisku haystaa boqollow iyo kontolowga laisku haystaa, boqolaan nahay iyo boqolaan nahay.
Boqollo baa sidii kontoleyda u dhaqmay, kontoley baa sidii boqollo gartay. Marka muhiimaddu ma aha kartida gabadhu inay kartida ninka mid lamida soo bandhigto, waa sax. Hadday dheerayn kartaan ayba dheerayso, laakiin inay acmaashii ragga uu Ilaahay ninkan uu sameeyey inay isku daydo inay iyadu samayso.
Inay ayadu qabato.
Ha, iyadu qabato. Oo mas-uuliyaddii qaybtii ninka Ilaahay siiyey ay isku daydo inay iyadu qabato.
Tii qoyskoo kale haddii odaygu uu gabay, hooyadaa qabanayso.
Tii qoyskoo kale. Hadduusan gabin ka war?
Hadduusan gabin.
Ha, oon fursad ba la siin.
Minkeeda jooga ilma hayne.
Ma rabtaa haddaba inay tartantay rabtaa?
Ayada.
Koobka inay ka qayb gashay rabtaa tartanka.
Shaqadii aaday.
Ha.
Wixii ay soo hesho waa keenaya ma laakiin.
Meel horta dayacaad ma timid, gurigii ma dayacmay, ubadkii ma dayacmay, waxaa soo hesha maxaad ka fiirin? Wax walbaa burburaya, dowladdii baa burburaysa, guri dowladnimo, gurigu waa dowladnimo, dowladnimadaa burburaysa. Marka waxaan leenahay dadku haystaba qabto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo inkastoo dhaqamada noocaasa dadka ay ku yar tahay la dhihi karo, haddana way ka dhex jirtaa. Dadku haystaba qabto, Haddii kale halasoo diyaariyo ayax iyo quraanjooyin ka adeeganaya suuqyada.
Inay soo bedbelaan.
Ha, iyo dad xayawaan
Gorgorad gashanaysta dad quraanshada meeno.
Quraanjada ahayd, quraanjada.
Quraanjaa gorgorad gashanaysa leeyahay. Yaabka adduunka tanaaba la yaab le borto adkaatay ama aqayna way dhaaftay.
Sawa koofiyadaha Sawakabaha ayax.
Kabaha anyax.
Ayax yaa kaba deeqsi.
Okay, kawinyiisa loo samayn karaa.
40 bilyan buu isla socdaa.
Eh?
40 bilyan buu isla socdaa, raxantiiba 40 bilyan wey.
Waxaa sadi firima kusii rabtaa mise gedi rabtaa?
Maxaa suuqa u furtay ayaxa ugu badan.
Saaxiibayaal, haddii Alla awoodda le uu qadaro, channelkan Koronto Studio plan B ayuu ii ahaa. Haddii Alla awoodda le uu qadaro, labada channel ee Xiisaha Wararka iyo Koronto Studio labadaba shaqooyin xoogan ayaa laga qaban doonaa haddii Allah awoodda le uu qadaro. Inta badanna barnaamijyo fara badan ayaan halkan idinkaga soo tabin doonaa. Wejiyo fara badan oo aada jeclaysataan oo aada idin xiiso geliyo ayaad ka arki doontaan haddii Allah awoodda le uu qadaro. Barnaamijyada aada jeceshihiin inaan halkan idinkaga bilownana commentiga inoogu reeba. Saaxiibayaal, intaa ayaan jeclayn bal inaan waqti idinla qaadano tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamijka xigay intaan dib u wada kulmi doono. Waa Abwaan Bashiir iyo Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.